Kulankan oo ay ka qayb galeen siyaasiyiin, culimaaudiin, aqoon-yahano, waxgarad, dhallinyaro iyo haween ayaa lagu gorfeeyey hanaanka uga aadan dhismaha dowladnimada iyo sidii ay ku heli lahaayeen xuquuqda ka maqan oo ay ku sheegeen inay tahay kursiga deegaan doorashadooda. Inta uu socday kulanka wadatashiga ayaa siyaasiyiinta iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Wanlaweyn ee gobolkaasi, waxa ay si wada jir ay u caddeeyeen inay taageersan yihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayna bogaadinayaan madaxweynaha dowladda dhexe ee dalkan sida ay uga go'an tahay dhismaha dowladnimo loo dhan yahay. Qaar ka mid a ka qaybgalayaasha kulanka oo la hadlayey warbaahinta ayaa sheegay inay jiraan xuquuq ay tabayaan, ayna ka codsanayaan madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo tan dowladda dhexe ee dalkan Soomaaliya inay wax ka qabtaan tabashadooda.
In aan xaqa aan ku leenahay deegaanada annaga ka soo jeedno in aan helno, taasoo ay ugu horeyso Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Taasna waxaan u leeyahay, tusaale ahaan, annagu waxaan xaq u leenahay degmada Wanlaweyn oo aan ka soo jeedno, oo haddeertaan dadkeeduna halkan ay isugu imaadeen. Degmada Wanlaweyn waxaa ku nool qabaa'ilo badan oo Soomaali ah. Waxaa si gaar ah matalaadeed u leh shan qabiil, waxaana taalo saddex kursi. Saddexdaas kursina waxay ka dhexaysaa shanta qabiil ee deegaanadaas degan.
Dowladda dhexe oo Farmaajo inkasareey, Ilaahay inkasareeye, Farmaajo inkasareey, way haqaana ini una ku halno dadkii nin raadiyoyn haddabaa dabada ku haynaba mana ku waayi doon. Markii ku gudubo Koonfur Galbeed, Lafta Gareenga nin jira, wali un haq ahaan in lena ini una ku halno walliinbaahan man la ku waayi karo. Ma insadaaye ra-iisul wasaaraha cusub wali un unku baahan wal una ku waayo korna ma eh. Intaas haddii una ku raadiyna ku waayna, marka maynin dan e waay ile baada ninka haddii widii widii waayo ku quursade wali ushayo dhuugsade.
Meeshaan waxaan iskugu imaanay wax kale maahan. Hadal horta waa la sheegay, kulli qof walba aadaartiisa waa ka hadlay. Waxaa la raadinayn waxa waaye kursi waaye. Annaga marka haddaan hubeernahay 30 sannadood waxa waaye waa sabraynay, waxaana dhehaynay macnaha cadaalada imaan doontaa.
Baaqa labaad waxaan u jeedinayaa dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan idin jeedinayaa baaqan waxaa waaye wuxuu yahay baaqan in Soomaali qabaa'ilka laga soo bixinayo xildhibaanada inay u dooraan Soomaali kuwa wax u taraya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdilatiif Maxamed Cabdulaahi, ayaa sheegay in dadka deegaanka ay yihiin dad looga bartay dowladnimada, uuna adkeynayo baaqa ay u dirayaan siyaasiyiinta iyo qeybaha bulshada ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose.
Waxaan u baahannahay xaqeenna inaad nala dareentaan saan annaga u dareensannahay. Waxaan idinku tuhunsannahay oo aan aaminsannahay 100% Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xukuumaddiisa. Waxaan aaminsannahay oo idinku maxaan dhihi jiray aan idinkaga jeednaa 4ta sano hadda la joogay cadaalad iyo dadkii muxuu ahaa qadnaa oo aanba laga arki jirin siyaasadda in xuquuqdooda la siiyo. Maanta annagana waxaan rabnaa in xaqeeni ana siisaan 21-da 2021-da, inaan xaqeeni kursigii federaalka aan u lahayn oo degmada ku lahayn inaan helno. Sida halkan ka muuqatay, odayaasha ay ka hadleen, siyaasiyiinta ay ka hadleen, dhalinyarada ay ka hadleen, runtii xukuumadda maanta jirtaa taageero buuxdo oo dhammaystiran oo 100% ay beesha u qabtaa.
Cabdirasaaq Sheekh Ibraahim Sheekeeye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.